Soo dhawaada saaxiibada meel walba aad joogtiin, waa anigoo Cabdicasiis ah. Maanta waxaan joognaa baadiyaha fog ee gobolka Hiiraan. Deegaankan waxaa la yidhaha Guduudow, waa deegaan xigo galbeedka degmada Matabaan. Waxaan rabnaa su-aal yaraan rabaa galabta inaan weydiiyo saaxiibayaasha halkan aan ku saaxiibnay. Geedkan wuxuu leeyahay daawo ayuu leeyahay geedkan, waa lasku waxaa waa Soomaalidu aad bay u cuntaa. Geedkani magac buu leeyahay, magaca magaalada joogtid ama gobolka ku nooshahay magaca looga yaqaano nooga sheeg. Waa kanaa, waa geed la cunaa, geed la cuno, waa daawo fiican ayuu leeyahay. Xaqiiqdii anigu waa kasayaa, adigaa lagaa rabaa inaad noo sheegto. Marka geedkan magacuu leeyahay, kusoo dhawey kaamirada. Marka waa geed aad loo cuno oo daawo uu leeyahay, waa dadku waa lagu daaweeyaa, dadka xanuunsan, dadka kaneecada cuntay, daawo uu leeyahay. Marka waxaa la rabaa inaad adiga noo sheegtaan rabnaa. Qaybta hoose aragtida kusoo wareeg. Haddii aad sheegtid geedkan, waxaa leedahay abaalmarin ayaan ku abaalmarin doonaa aad iyo aad u qiimo badan. Marka qaybta hoose commentigana kusoo qor insha Allah faalladaada, adaa lagaa rabaa galabta inaad sheegtid. Dad badana hadda halkaan fadhiyo waan naqaanaa ay dhahoyaan, laakiin waan ogahay inaad sheegi doontiin.